Halkan waxaan kala hadlayaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne Mustafow, ninkaa Bisle Cumar Siyaada iska soo daa. Bisle Cumar Siyaad soo daa baan ku leeyahay. Wiilka aad xaqdarrada ku haysato, lacagta TikToka qabiilka lagu kala qaata. Anuu ree hebel baanahay buu dhihi, ka Ogaadeen ka Jidwaaq sidaasoo kale u dhihi, lacagaa lagu kala qaataa, calamaa la samaystay Jidwaaq iyo cid walba iyo Hawii iyo Dir iyo Daaroodba, qof waliba meeshaasuu TikTok lacag lagu kala qaataa. Social media annagu maana keenina, dunidaa keentay. Waxaan kuleeyahay wiilkaas siidaa. Haddaad qof xidhayso, dhalinyaradii Ogaadeen waa kuwa Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Goday halkaa ka baanaya ee ku faanaya, ee gobolladii la wada degnaa intay halkaas soo istaageen, halkan Weyteen lagama helo, halkan Jidwaaq lagama helada ku haya. Maxaad u xidhxidhi weyse? Maxaad u xidhxidhi weyse? Waa Ogaadeen soomaha, iyaga aday kula dhasheen. Micnaha waa sidaa. Waxaan ku leeyahay, wallaahi xadhig waxba nagama tarayo. Annaga waxa waxba naga tari waa Ina Ilayba, waxba naga tari waa. Wuuna dhameeyey, gobolladannadiibuu kusoo raray faamiligiisii, wax walbuu sameeyey, waxba wuu naga bedeli la'yahay. Annaga waxa naga soo uray waan garanaynaa, waa Adhisababa. Adhisababaa naga soo urtay. Waxaad leedihiin siyaasiyiintiinnii oo dhammaantood Ogaadeen waxay leeyihiin annagu Etoobiyaan mani. Afmuggi baad la taagantihin. Xaqii reerkana inaad qaadataan baad rabtiin, maadaama mandate waddanka laydiin siiya inaad madaxweyne ka noqotaan. Waxaad isku dayaysaan waxaan Ogaadeen ahaynba inaad baabi'isaan, waxaan reerka Ogaadeenba ahayn inaad baabi'isaan baad isku dayaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, arrintu halkaa idinkama jirto. Ogaadenow, arrinta dejiye. War wallaahi inaadan Weyteen ka maarmin, oodan Jidwaaq ka maarmin, oodan Gelimays ka maarmin, oodan Baalcad ka maarmin, oodan Soomaali ka maarmin. Markaad u xaqsoorto Absame eed kuumado u xaqsoorto ayaad Soomaalina u xaqsoori kartaa. Nin dadkiisii dhacay ma inuu Dir iyo Hawiye iyo Daarood kale inuu ku xaqsoori bay kula tahay? Xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan ku leeyahay, horta marka koowaad wiilkaa siida. Marka labaadna waxaan ku leeyahay, lacagtan TikToka taalee dhalinyaradu qabiilka ku kala dhacsato eed wiilkan daba dhigatay ee Jidwaaqnimada u daba socoto iska daa. Nacaybka Jidwaaq Ogaadeenow idinka buuxsamayna, walaalayaalow iyo Weyteen, iska daaya. Reerkii baad madax ka noqoteen oo waddankiiba oo dhan baad xil ka haystaan oo idinkaa dadkii dhacay oo maanta sagaal xildhibaan baad saa isula duubtay, saa isula duubtay. Weyteenoo taagan baad xaqiisii cuntay, Gelimaysoo taagan baad xaqiisii cuntay, Baalcadoo taagan baad xaqiisii cuntay. Yaa war inadeer nafsi aad urursato, wallaahi gurigaagaad ka arkaysaa, guriga aad leedahay iyo ilmahaagaad ka arkaysaa haddii aad xaqa bini aadamka bannaanka dhig weyso. Ummadda markaad calaacashaa u dhaaratay inaad dalka iyo dadka daacad u noqonayso, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala yuu ummadda oo dhan uu mas-uul kaaga dhigay. Sidaad xaaskaaga iyo ubadkaaga mas-uul uga tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uul uga tahay. Haddaad ummaddii xaddo ood xaqirto ood maalkoodii iyo naftoodii iyo dhiiggoodii baad xalaalaysato, wallaahi inaad waxba helayn. Ina Iley baa waxba ku heli waayey oo maanta meel cidla ah ka taagan, adiguna saasoo kale cidlo uga istaagi doonta. Waxaan ku leeyahay, wiilkaas waa inaad soo dayso. Waan kuugu celinayaa, wiilka Bislaha soo daa. Waa la xukumay iyo baqbaqdan. Wiilka ma dembi buu galay? Muxuu sameeyey wiilku? Ma ururbaa wiilku? Ma dembi hubaysan yahi? Faamiligayga ay soo daayey, anigu laandheeraanahay, anigu waa iska raaxaysa. Hadda maxaad rabtay inuu ooyo oo uu dhaho maxaa i dilay? Mustafa i garaacay, ul buu ila dhacay, ilig buu iga jabiyey, tintii buu iga xiiray, wuu ii dilay? Saas maad rabtay inuu dhaho? Adigu sidaasaad jeclayd sooma? Muunan dhihin. Anuu inuu ku ammaanay baabaan aaminsanahayba. Dowladdana muuna waxba ka sheegin. Markii dowladda la weydiiyey wuxuu yihi anuu qabiile ma xidhan, Ogaadeen baa xidhay baa markii hore lalahaa. Ogaadeen ma xidhine, dowlad baa xidhay buu runtuuna sheegay. Laakiin adigu inaad qabiil tahay ayaad caddaysa. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo daa wiilka. Haddaad soo dayn weydo, annagu kolley xadhig iyo xabsi waan ka soo daallay. Ogaadeen hadda 20 sano ku dhowaad bay madax deegaanka ka yihiinoo wixii inta ahayd ba annagu dhibaataanu ku jirnay. Dhibaatadanna insha Allahu waa ka bixi doonaa Ilaahay idamkii. Tani waa federaal, waa Etoobiya, waa la isla dacwoonayaa, maxkamadahaynu isla tegi, dowladdana hala dhiso insha Allah, wax khayr qabaan.
Aadaa la aadaa. Ninkan dhallinyarada waxaa lagu xukumay xabsi 5 sano iyo 6 bilooda. Haddii saaka a ku soo toostay in noloshaada ay wax ka qaldan yihiin ama dhib uu ku haysto, ninkaan soo xasuusa. Wallaahi bilaahi tallah, 5 sano hadda ka bacdiya iyo 6 bilood buu wuxuu ku jiray xabsi. Ma ahan xabsiyada isdhaamo, mid Afrika, Yurub ku yaala ama Ameerika ku yaala ma ahan, oo aad qabaysanaysid, timaha lagaa jaraayo, oo maxaa la dhahay dee dhakhtarkaaga uu meesha joogo.
Qadadaadii wax walba lagu siinayo ma ahan, dharka lagaa beddelaayo. Waa xabsi ku yaala Africa, siiba waddanka Etoobiya. Aabay aabay, waxaa leeyahay xabsiga caloosha u sii daa baraada, ma fahatay? Ninkan asoo raaxaysanaayo oo Yurubta joogo, waddamadaas adi Scandinavianka miya meelay tahay ma aqaane, ayuu wuxuu jilay, ma aqaanta in sharciga loo diiday in kaleto, Soomaalinimo, wadaniyadnimo. Ninka qabyaaladaysan ka uqdad badan social media kuma jirin, ma fahantay? Ninkii markuu imaaday Etoobiya wuxuuba bilaabayba reerkii Soomaaliyeed oo meesha deganaa inuu kala furfuro, maxaa la laayay, laami waa qabaana la dhahaa iyo waxyaalo noocaasa, ma fahantay? Waxaa la rabay hadday wadaniyad kugu jirto, Soomaali jaceyl uu kugu jiro, waxaa la rabay dadkao dhan inay kuu simnaadaan oo ay walaalaha ahaadaan. Hadday Soomaaliya koonfur joogto ay tahay, waqooyiga joogto, ama NFD ama Soomaali Galbeed ama Jabuutiba, yacni inaad walaalo marxaba aad dhahdee. Iska baddaa koonfur iyo waqooyi iyo Jabuuti iyo maxaa la NFD, Soomaalidii asaga uu ka soo jeeday ee Soomaali Galbeed ayuu wuxuu u kala jarayba laba labo. Kaaga daran, meesha nidaamaa ka jiro, dowlad baa ka jirto. Dowladda Etoobiya waa mid ka mid a dowladaha Afrika ugu xoog badan wa, weliba sistemadeeda ay ugu adag yihiin. Xariifkii mar baa la qabtay, waa la soo daayey, inuu iska aamusa ahayd, waddanka iskaga baxo at least. Wuxuuba meesha la soo fariistayba laandheeraan hay iyo qabiilkayga ay soo daayey. Waa la qabtee, juuqlaayaa loo diray. Hadda waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Marka waxaan jeclaan lahay kuwa Soomaaliya jooga oo qabyaaladda faafinaya in sidaan loo galo, ayaga la xiro, la garaaco, maxaa la dee 20 jirow la geeyo, nacla aabbahood dhale. Wixii qabyaalad faafinayo sidaan loo galo. Waana mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta ku xidhan meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan maqlayaa amaan u jeedaa in ninkii Bisle Cumar ahaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Sidaynu wada ogsayn dee ninkaas waa nin dhalinyaraa oo joogay aaladan social mediaha, qeybteeda weliba TikToka. Sidaynu wada ogsooneyn, waxaa jirtay mar in la xidhay, lasoo daayay, haddana mar labaad la xidhay. Hadda waxaa la sheegayaa maxkamadda gobolka Faafan inay ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood. Haddiiba arrinkaas uu jiro oo wax la huba yahay in ninkaa 5 sano iyo 6 bilood lagu xukumay, war waxaan odhan lahaa dhalinyaradan iyo ha laga daayo tacadiga, dhalinyarada xadhigga bilaashka ah ha laga daayo. Dadkii u qalmay in la xidho oo 5 sano iyo 10 sano iyo ka badan la xukumo waa kuwan dowladda hadda ka taliya, waa kuwan madax xafiiseedyada ah, waa kuwan wasiirada ah, waa kuwan maareeyayaasha ah. Dhalinyaro aan waxba beenin baa maalin kasta la iska xidhxidhaya. Aad wax looga xumaada weeyaan. Xukuumadda hadda joogtana waa ku dhaliilaynaa waxyaalaha iyo horumarka iyo waxa aad ka sheegayseen iyo wixii aad ka sheekeynayseen de waxba kama jiraan. Hadda wiil dhalinyaro oo TikTok ka kaftamay oo TikTok ka hahadlay oo rag dhalinyaro oo dee isku faca yihiin uu jawaabayo, uu wax yidhiyidhi, haddii 5 sano layskugu xukumayo, marka aaway xorriyatul qowlkii, aaway isbedelkii, aaway wixii laga sheekeynayay? Nothing, waxba kama jiraan. Sidoo kale dhalinyarada hadda halkaa idinka muuqata, labada nin waa Cabdiqani iyo haddii alla ku cumeeyo Sucdi, waxay xidhan yihiin waa maalintii sagaalaad. Cid wax weydiinaysa male, maxkamad looma wado, waxay dembigii ku xidhan yihiin lama sheegin. Maalintii doorashada, maadaamay niman nina uu ahaa kormeerihii musharaxa xildhibaan Halgan, nina uu ahaa goobjoogihii musharaxa, si codka loo boobo oo dee loo dhaco oo wixii la yidhaahdo waxba maydaan helin, iyagana xadhig baa weliba loogu sii daray. Sanaaduuqdii markii la qaatay ay yidhahdeen warsay wax leediin meesha doorasho maynahayn, labadoodii waa laisku jebiyey, jeelkaa la geeyey. Ilaa haddana cid lala wareysanayo, cid lala hadlayaa ma jirto. War dhalinyarada tacadiga iyo dhibka laga daystan odhan lahaa. War dhammaantiin aad baa idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Waa xaggan waxaad kala soconaysaa barnaamijka xaqiiqooyinka ee ku saabsan deegaanka. Aad baa idiin salaam. Videoga hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo.
War deg deg ah: Bisle ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Ninkii Bisle ahaa ee Jidwaaq ee magaalada Addis Ababa inta laga soo qaatay oo waxa weeye lasoo afduubto, Jijiga la keenay, kadib la sii daayey, kadibna waxa weye live intuu soo galay caytamay, waa la xidhay. Hadda waxaa lagu xukumay, maxkamadda gobolka Faafama waxay ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ay ku xukuntay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Talku u godoobay mee? Talku waxa weye laabta u garaacanayay uu lahaa xiniinyaan kusoo baxay mee? Ninka soo daayay. Haddaad waxaa weye qabanaysaan, xabsiga u daata, u daata xabsiga. Waxa weye manjooyinkiina iyo baangadihiina qaata, ilan ma haysataan. Uu soo daayay ninka dhalinyarada ah ee laabta idinka wax. Weligii waxaan maqli jiray waxa weye qofkaas xiniya wuu leeyahay, xiniya wuu leeyahay, laakiin tol la-aan baa ceeshay. Xiniyahaagu ma ah kuwa kugu jira, waa kuwa tolka kula garab taagan yihiin. Maanta waxa weye xiniyuhu ku faaniy, laabta ku garaacanayay shalay markuu soo baxay. Waka hadda waxa weeye 5 sano iyo 6 bilood baa waxa weye xabsiga la dhigay. Aad baa idin salaamaya, guuleysta.